Dadka baadilka raadinaya oo xaqunaaska ah oo dadka dhulkoodii dhacayo, boobayo oo Ilaahay iimaan ka qaaday, dowladda sida gacan bir aynay nooga qabataan rabnaa.
Goobka maalinkii oo dhan unukaa taagneen, qoraxda noogu dhacday, nin la jiida horta ma jiro.
Dulmiga ay nagu haysteen maanta waa laga salgaaray, waxaan midigtaan ku haysana dhexdaan ka joognaa.
Qoyska reer Cumar Aadan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Jabadgeelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, oo ay muddooyinkii dambe dood aada u xooggan ay ka taagneed kadib markii maxkamadii ay u xukuntay lahaanshiyaha goofka reer Cumar Aadan, kadibna ay ka dhasheen qalalaaso sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhintay qaarkood ayay markii hore wararku sheegayeen in dhulka lagu jiiday, taasoo odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id ay beeniyeen. Odayaasha xaafadda, haweenka iyo dhallinyarada Jabadgeelle ayaa sidoo kale waxay u mahadceliyeen hay-adaha kala duwan ee garsoorka, iyagoo oona warbaahinta la hadlay.
Waxaa nagu soo weeraray dhulkan nimanka la kala yidhaha magacyahooda, ninka la yidhaahda Indha Qarshe, Cabdulaahi Cali Qalaf iyo ninka la yidhahda Jeeb Weyne. Hantidayna baaba'shay, dhibaatadaas noo geystay. 7 sano goofkan xoog ku haysteen. Annaga xoog wax kuma doonanin, si sharci ah oo maxkamadaha iyo dowladda iyo hay-adaha meel walba u soo marnay. Alxamdu shukru, maanta waa noola fuliyey. Waxaan dhex taagannahay oo gacanta aan ku hayaa warqadihii fulinta oo noogula fuliyey dhulkayna ayaa gacanta ku hayaa, si sharci ah u soo marnay, annagoo waxooga iyo maaragtay wax qajajacaana u soo marin oo si sharci u soo marnay. Saddexda maxkamadood oo u sarraysa aan u soo marnay.
Ayna aninka aan leenahay oo muxuu ahaay reer Maxaa Cumar ay leeyihiin, reer Cumar Aadan ay leeyihiin, aa Ilaahayna soo xugmiyey. 7 sano boona daba joogi ninkan Indha Qarshe laleeyahay iyo Jeeb Weyne iyo muxuu ahaay Cabdullaahi Qalqaliif. Ilaahay aa mahadle. Waxaa Ilaahay noo keenay dowladda sharafta leh oo wanaagsan, iyadaa noo soo xugmisay. Warqadaheeda waa kuwaan. 7 sano boona daba joogi. Shala maanta ata dagaalo soo diri, ciidamana soo diri, ciidamadina wax la jiidana ma jiro, baabuur lagu jiida male. Waa niman Ilaahay xaggiisa aan ka cabsahaynin, tuugo ah oo Ilaahay ka cabsahaynin. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh dhulkan Ilaah aan helaysii. Waxaana doonaynaa gacanta midigta nagu qabato sharaftaas iyo wanaaggaas waana haysanaa, waana mahadsan yihiin.
Marka waxaan codsanaynaa inta dhammaystiran inay dowladda la socoto, ishana ay ku hayso, waayo xaqa mar buu dilaacaa, maanta wuu dilaacay. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada ammaanka ee ka qayb qaatay iyo wixii ku dhintayna aanu tacsiyeyno. Markana waxaan leenahay xaqii baa dilaacay, walaalayaal.
Dulmiga ay nagu haysteen maanta waa laga salgaaray, waxaan midigtaan ku haysana dhexdaan ka joognaa. Maxkamadaha sharafta leh waa u mahadcelihaynaa, waa hadduu Alla yidhaah waa u mahadcelihaynaa maxkamadaha sharafta leh. Ilaahay amarkiis dowladda sharafta leh waa u mahadcelihaynaa. Maxkamadda sare ka soo baxday, maxkamaddii waxay ka soo baxday saddexda maxkamadood ay ka timid warqadda. Hadduu Alla yidhaah nimankana haysto waa Cabdulaahi Cali Qalaf iyo Indha Qarshe iyo Jeeb Weyne. Baadil iyo dulmiyay nagu haystaan 7 sano ay guryahayni iyo waxa dhan burburiyeen. Waxaan nahay nexreer Cumar Aadan dad la yidhaah, meeshana ku dhashay, ku dhalmaashoobay, waqti ku gaaray.
Dhulkan dhul heer Cumar Aadan waaye oo 7 sano la haastay. Hala haasta maxuma, Ilaahay haqa waa soo dilaaciyey. Wuxuu keenay heer Cumar Aadan goofkii inay maxkamadaha u soo fuliyaan, hay'adaha ammaankana ay garab siiyaan. Iyadoo intaas hadda u taagannahay, dadkii la soo amray oo militariga ahaay waxaa soo amray Indhaqarsha iyo Cabdulaahi Cali Qalaf in la yidhaaho Jeebweyne. Taas aawadeed waxay sheegeen inaan nin la jiidi goofka maalinkii oo dhan unukaa taagneen, qoraxda noogu dhacday, nin la jiidi horta ma jiro.
Oo waxaa lagu xirtay silig baa lagu xirtay. Dad baa dhulkii soo weeraray, ayadoo dhulkii aan dhex degannahay oo jiingado nooga dhisan yihiin oon dhex degannahay ayaa ilmaheenna cagaf lagu qaaday, xoog naloo sheegtay, dhulkiina silig lagu xiray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta le hadda noo soo dhicisay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhulkeennii oo maanta xalaashahaana Ilaahay maanta wuu noo soo birbiriyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh sida hadda ay u go'aamisay, cagafta nooga gelisay oo dadkii baadda nagu haystay oo xoogga nagu haystay ay nooga kor qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inta dhiman inay noo dhammaystiraan dhulkeennana, maxaan ku rahdaa, xaqiisii maanta aan haysanno. Ilaah baa mahadda iska leh, dowladda sharafta laha iska leh. Waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, dhulkeenna dadka baadilka raadinaya oo xaqunaaska ah oo dadka dhulkoodii dhacayo, boobayo oo Ilaahay iimaan ka qaaday, dowladda sida gacan bir inay nooga qabataan rabnaa.
Waxaan arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jazeera. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusan idin tashuush gelin, amnigiinna yuusan tashuush gelin, doorashadiinna yuusan tashuush gelin, dowladnimadiinna yuusan tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada. Qaatay kaarkaygii aan ku cod dhiiba lahaa maalinta maaragtay codbixinta. Bilooyin ka hor halkan aan iska diiwaan geliyey degmadan, shahaadadii maaragtay diiwaangelinta aan ku qaatay. Maantana waxaan qaatay kaarkii aan codka ku sii lahaa muwaadinka ama xisbiga aan rabo inaan codkayga siiyo. Ilaaha mahadle, marxalad dheer oo kala duwan ayuu soo maray kaarkan inuu halkan aan qaato. Hal step ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safafgalaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato, aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, wakhtiyaa lagu bixiyey, dowladda Soomaaliyeeda wakhti ku bixiday, guddiga doorashooyinka wakhti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa isaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safafgalaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waayo. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo galayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed wakhtina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhti dheer ayay ku soo bixday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabkaa ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yayse idin tashuush gelin. Waxaan arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jazeera. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo.
Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tagaaya, laamiyada ugu tagaaya, albaabada ugu tagaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaan saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma aysa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantaoo kale. Ma jirto wax la yidhaahdo brobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhanta, inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhantaha. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xaydaabkaas ayraboorka aa soo dhaafi inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambaydaa waxay tahay, yaa la idin marin habaabin. Magaaladan amniga ka jira aad og tihiin, Muqdisho waxay soo martay maalmo ka hor niman mas-uuliyiinah waxay lahaayeen magaaladan amni kama jiro. Intaas keliya horta ku ogaada. Sidaa darteed hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, 8da maalmoodoo dhiman kaarkan qaado. Muwaadinnimadaada caddaynaya kaarkaas, wuxuu caddaynayaa inaad magaaladan jeceshahay. Wax badan ayaa dadku idaacadaha waxay ka yidhaahdaan qofaanna soo dooranaa jooga, dadka waa inaan doorannaa. Waatan hadda maanta la idiin keena, qaybtaada ka qaado muwaadin. Waa lagu keenay, fadhigaadaa laguu keenay, ammaankaadaa la sugay, goobtaa tegaydaa maaragta wakhti kugu qaadanayn. Adduunyada waa aragteen waxay ku hormartay dalba dalku maaragta dimuqraadiyadda iyo dadka uu rabo uu soo saaro waa ka khatarsan yahay. Maalin lawood waxaa arkaydeen Washington nin 8 sano kaliya haystay baasaboor haystay oo madaxdii oo dhamm iskugu timid oo si kasta la dabca in looga hortago, weliba ajnabi ahaa, ayaa guulaystay. Magaaladaas aa aragteen oo santarka ku guulaystay. Halkaasaa horta dalkan loo wadaa, meesha dalkan uu socdaa waa halkaas. Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusa idin tashuush gelin. Amnigiinna yuusa tashuush gelin, doorashadiinna yuusa tashuush gelin, dowladnimadiinna yuusa tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada, u hiili maantay degmadaada, u hiili ugu dambays degmadaada u hiili. Dadka kula shaqaynaya inaad soo saarato oo shallayta aada ka qabin, berri hadday kugu xumaadaanna aad iska cayri kartid, u hiili. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Adinkuna gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay u socoto diiwaangelinta iyo maaragtay kaar qaadashada iyo maalmaha maaragtay xisbiyadu say u ololeynayaan. Intaasba adinkuna dadka gaarsiiya. Yaa la barobagaanin dadka. Beenu waa soo dhammaatay iyo huuhaa waa soo dhammaatay, xaqiiqa la taagan yahay. 8 beri ayaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa noo ballana 25-ka bisha iyo goobaha codbixintaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddii amni xumi ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign. Aad aragteen ururadu inay almost last 3 months oo ah bishaan aan ku jirno December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay asagana uu nabad noogu dhameeyo. Walaalayaal, magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu base uma noqdaan. Qofka siyaasiga ahi, ama ha noqdo qof dowladda xaggeeda ka socda ama ha noqdo ururada kale, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu yidhaahdaa asaa ka mas-uul ah. Laakiin hortara doorasho wuxuu ku istaagaa guddoomiyaha guddiga, anaana afhayeen u ah guddiga. Arrinka ayadaa waxaan rabaa suxufiyiintu inay hortara 100% hoos ka xariiqaan. Walaalayaal, guddigan waa jirsaday hal sano. Waxaan la wareegnay maamul iyo hay-ad weyn oo laba la isku daray oo ahayd xuduudihii oo gaar ahaa iyo guddiga doorashada. Xil wareejinta ayada ahay ma jirin guddi naga horreeyey oon wax kala wareegnay. Wax walba waxaan ka soo bilaabnay hoos.
Inaan midayno labadii institution, inaan shaqaalihii labadii institution isu keenno, inaanu train garayno, inaan qalab doorasho diyaarino. Maanta meeshaan joognaa ku nimid shaqo adag iyo waqti badan aan gelinay ayaana ku nimid. Mandatekeennana kaas ahaa. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaan gelino 61 urur, oo urur walba uu bilaabay inuu meel gaara qabto, Xamar ka tirsan, campaign samaysto, saanoo kale hoolal qabsado. Haddaysan nabad jirin, ururada iyada ahay chance uma heleen inay campaign gareeyaan oo 1000 qof oo ah conference qabsadaan oy magaalada ku campaign karto, ma dhacdeen. Labo, waxaan bilownay diiwaangelin socotay 5 bilood shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. 150-kaas maalmood diiwaangelin aan ku diiwaangelinay dad gaaraya 900,000 iyo ka badan. Haddaysan nabad jiri lahayn, diiwaangelintaasna ma dhacdeen, waxaana ma yimaadeen. Waxaan bilownay inaan hadda bixinayno kaararkii. Waxaan bilownay bishii November 15-keedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamee noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno marka doorasho hal maalin ah oo ah bishaan aan ku jirno December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isagana uu nabad noogu dhammeeyo. Marka aniga ahaan guddoomiyaha guddiga ah, haddii amni xumi ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen: diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign. Aad aragteen ururadu inay almost last 3 months ku jiraan albaabada inay garaacayaan, leeyihiin urur hebel u codee, derbiyada ku dhegsanayaan, baabuuradooda wataan, makarfoonadooda haystaan, magaalada Muqdisho ay meel walba cagta marinahayaan ayagoo campaign ku jira. Haddii amni xumi jirto, waxaas ma dhaceen. Marka amniga waxaan qabaa bisha December 25-keeda waa lasku hadlayn karaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan maalinka iyada ah, idinku Ilaahay tala saaranahaya, aaminahaya waddankayaga meeshuu marahayo, waa maalinkii aad u codayn lahaydeen, u hiilin lahaydeen jiritaanka Soomaaliya. Dalkaanu in ka badan 50 sano dadka magaalada Muqdisho ku nool ma aynan helin inay doortaan madaxdooda. Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan codkayga anoo wakiil ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Doorashada bisha December 25-keeda amnigeeda waa la isku hadlayn karaa. Haddii amni darri jirto, anoo mas-uul ah guddiga madax ka ahi ma iclaamiyeen 25 December election dhacayo. Marka hala aamino doorashada. Waxaan usoo gudbayaa arrinka ah tababarka. Walaalayaal, waxaa tihiin suxufiyiin. Suxufigu waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa u sheegtaan dadku aqbalayaan. Waxaan idinka codsanahayaa warkaa sheegaysaan war run inuu noqdo, war xaqiiqa inuu noqdo. Trainingkan maanta iyo beri socon doona wuxuu base u yahay hufnaanta doorashada. Waxaan idinkugu yeernay doorashadu base waxaa u ah warbaahin madax bannaan inay timaado oo ay dadka Soomaaliyeed u gudbiyaan waxaa ka jira maalinka electionka ah. Waxaan aada ugu bogaadinahayaa howlaha aan idiin soo sheego sanadkii jirshada aan wadnay in 100% aad u gudbiseen shacbiga Soomaaliya soo ku socdeen. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad 100% ummadda u gudbisaan subaxaas electionka ahi waxaa dhici doona xaqiiqa ah. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka soo shaqayseen duruufo adag. Anigu waxaan deganaa dalka Maraykanka. Waxaa la dilay dad ka badan 100 idinkoo kale ah oo suxufiyiin ah. Waxaa loo dilay waxay ahayd runta ay dadka u sheegahayeen. Waa u dhabar adeegteen, walaalihiin iyo saaxiibadiina usoo aasteen, qaarkiin baa u dhaawacmay, qaarkiin baa noogu yimid Maraykanka iyagoo magangelyo raadinahaya oo lafooda la soo cararay. Waa ogahay duruufihiinna, waana ka dharagsanahay. Duruufta isagaa waxaa looga bixi karaa hal shay. Waxaa looga bixi karaa in shacbiga Soomaaliyeed ay awooddooda gacanta kusoo laabato, si ay amnigooda u sugtaan, si ay hoggaankooda u doortaan, si ay dhaqaalahooda wax uga bedelaan, si noloshooda wax uga bedelaan. Warbaahinta waxaan idinkula dardaarmahayaa tababarka maanta furmay in walaalayaalow, adeerayaalow, in 100% shacbiga Soomaaliyeed dhegtoodaad haysataan in runta loo sheego. Been wax fiican ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa dhaqankaa leedihiinoo suuban in 25-ka December ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan inaa ugu hilisaan, inaa u gudbisaan si ay u socdaan. Waxaa idin siin doonaa baajaj gaara, waxaa idin siin doonaa transportation gaara, waxaa idin siin doonaa beverage gaar ah, waxaa idin siin doonaa facility, wax alla waxaa u baahan tihiin to be inaad reportkiina sax usoo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, shirka waa noo furaya. Salaam.